Anigoo warbaahintan iyo waxaan waxba ka gelinin baan jeclaan jiray inaan gabadhaas ku daydo, ilaa iminkana ay role modelkayga warbaahinta ay tahay. Bal inaan halkii ka gaadhay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey, aan inuun aan ka gaadho ma gaadhayay, si aan isku dayo bal inaan gaadho.
Inaad xilkeeda gaadho.
Insha Allah. Haddii caqabadaha iyo waxaas loo yimaadana, kolley dee bini'aadan baa liska iyo caqabadu waa iska badan yihiin. Iska garanaysaa inaan kamarad qaadato, xagga kamarad la bartay caqabaday leedahay. Caqabadaha kalena waxaa ka mid ah in de waan isla garananayo ay qaali iska yihiin, maxay ahayd, qalabkii oo se lagu helaaba uu adag yahay. Waxaan publicgii waa iska caadi, laakiin markay imika noqoto dumarka sheekhiintu ma ogola. Waa lagu dhaarinayaa, waxaa lagugu dhaarinaya inuna computerkaaga ama waxa aad edit garaynayso uuna nin arki karin, in muuqaalkaasi nin uuna u tegi karin. Yacni marka mas'uuliyad aad u weyn bay noqonaysaa. Hal bay iisoo raaci jirtay, waxaa iisoo raaci jiray maxay ahayd, Zaynab Cige. Iyadana hal hees baan ka dhegeysan jiray. Halkaa heesna wuxuu ahaa heesta la yidhaahdo Qabrigii Jacaylka. Marka heestaan waxay u kalifay, waxaan raadin jiray, ilaa imikana aan raadiyaa, bal haddii xitaa uu qof garanayo oo inoo soo sheegaya qisada heestaas ka dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel baad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Suxufiga. Waa barnaamij toddobaadla oo wiigiiba halmarad ka daalacataan telefishinka madaxa bannaan Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alab waxaa idila socodsiiyey anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmar. Barnaamijkan Waayaha Suxufiga inta badan waxaan kusoo casuumnaa qeybaha kala duwan ee warfidiyeenada ee ku jira warbaahinta, sida sawirqaadayaasha, farsamayaqaanada iyo qeybaha wariyaashaba. Caawa iyo maanta barnaamijkan waxaa marti igu ah inan lagu magacaabo Umulkhayr Maxamed Baaruud oo ka mid ah hablaha ku shaqeysta xirfadda sawir qaadista iyo sidoo kale farsamo yaqaanad ah. Inantaas waxaan ka wareysan doonaa marxaladihii ay la kulantay intay ku jirtay qeybtaas sawir qaadista iyo sidoo kale qeybaha warbaahintaba, iyo xilliga bilowday iyo waxa qorshaysan mustaqbalka dhow insha Allah. Umulkhayr Maxamed Baaruud oo loo yaqaan China, kusoo dhawow Horn Cable TV walaa.
Waad mahadsantahay Cabdisaaq Dalmar, waan dhowahay.
Aad baan kaga mahad celinaa waqtiga qaaliga noo soo hurtay. Haddaynu ku bilowno barnaamijkeena, bal dhalinyarna waa tahay, waqti badan maa soo jirin, taariikh badan ma haysid, laakiin Umulkhayr China waa tuma?
Bismillah. Kolley waa halka saad sheegtay, wax badan oo sheego waa tumo kasii sheegay, taariikh badan maa yeelan. Umulkhayr kolley waa Umulkhayr Maxamed Baaruud. Dadkuna badanka ay malaha Chinahaas ay u yara wada yaqaanaan. Dee Hargeysa uun wax kusoo baratay, dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare iyo hadda jaamacaddaba soo Hargeysa uun kusoo baratay, Somaliland intaa kusoo dhex leekaato.
Way marka laga hadlayo aasaaska waxbarashada, xagee kasoo bilowday?
Dee dugsiga baan kasoo bilaabay, maxay ahayd, dugsiga qur-aankii, dugsigii caadiga badanka dowladda, dugsiyada dowladda wax kusoo dhigtay. Secondarygeygiina isagana dhowr iskuul baan soo dhigtay, laakiin iskuulka Gandhi Secondary School la dhahaa baan kasoo baxay. Jaamacaddana sanadkan baan ahaa ardayda ka baxday Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Jaamacadda Alfa.
Maxaad ka bartay laba jaamacadood?
Jaamacadda Hargeysa waxaan ka bartay social work, adeega bulshada. Jaamacadda Alfana journalism and mass media.
Oo labada isku xilli qalin jabinaysaa?
Waybana soo dhaaftay, waan soo dhamaynay.
Qalin jabintii. Way okay. Haddaba inagu qaybtan u baahanay waa qaybtaas saxaafadda iyo warbaahinta. Goormay ku dhalatay inaad warbaahinta bilowdo?
2019-kii ayaan xirfadani aan bartay hadday warbaahinta noqoto. Laakiin maday kamaradan iyo waxaas noqoto, saan asxaabta iskaga dhex jireen ayuumaan isku dayay bal inaan asxaabta ku dhahdo i tusa bal baashan aan eega, bal say shaqeynaysa iyo saan uun isku dayo inay bal aan wax sawiri karo, inaan bal aan wax ka bedeli karo. Yacni dee bini'aadam inay ragga waxa la ogyihiin raggu wax sawira soo maaha. Waxay iga ahayd uun inaan jecelahay waxaan, maadaama dee warbaahintii wixii inaad baranayso, bal kamaradana isku yaraday deeto meel uma gelin inaan barto, laakiin anuuba iska bartay.
Way inteenaan u gelin haddaba xirfadda sawir qaadista, warbaahin marka laga hadlayo waa laftigooda xirfad weeye. Waxyaabihii kugu kalifay inaad warbaahinta barato 2019-ka saa sheegtay, iyo sidoo kale dadkii aad xilliga xiiseyn jirtay inaad ku dayato, ama wiilash ama hablo kuway doona ahaadaan, balna la wadaag.
Koley Wax kasta kama soo haran jacaylka, inaad wixii jeclaato oo aad tiraahdo waxa aad jeceshahay waa inaad barataa. Marka muddo badan ilaa 2014-kii mar is oran jiray maruun waa inaad saxaafadan. Markaa raadiyo Hargeysa iyo waxaasan aad u dhegeysan jiray, oon oran jiray waa inaad ka war keentaa. Siduu sanadba sanad iskuulkii soo dhiibayay, 19-kii bay suura gashay inaan college yar galo oo aan bal college-ka aan wax ka dhigto. Deeto markaan college-ka aan wax ka dhigtayna sidii bay wax iigu yara furfurmeen. Markii dambena koraan anugu gaar ugu shaqaystay iyo kalaan meel aan ka shaqeeyaba isugu jirtay.
Okay, marka laga hadlayo warbaahinta, qofku soo geliyo kolley caqabadu la kulmaa markuu shaqo raadinayo ama baranayaba. Ma jiraan caqabadaad la kulantay xilligaad ku jirtay shaqo raadiska qaybta warbaahinta?
Midan kuusoo yara dhaafo, haddii dadyow waxaa jira aad jeceshahay warbaahintooda inaad ku dayato. Allah u naxariistee Hodan Naaleeye waynu wada garananaa. Anigoo warbaahintan iyo waxaan waxba ka gelinin baan jeclaan jiray inaan gabadhaas ku daydo, ilaa iminkana ay role modelkayga warbaahinta ay tahay. Bal inaan halkii ka gaadhay Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey aan inuun aan ka gaadho, ma gaadhayay, si aan isku dayo bal inaan gaadho.
Inaad xilkeeda gaadho.
Insha Allah. Haddii caqabadaha iyo waxaas loo yimaadana, kolley dee bini'aadan baa liska iyo caqabadu waa iska badan yihiin. Iska garanaysaa inaan kamarad qaadato, xagga kamarad la bartay caqabaday leedahay, iyo Soomaalidii iyo raggii ay weliba u badan yihiin ay kula yaabayaan, ay odhanayaan hawde ay inaan wax u sawiri kartaa, inaan anigaba ii sawirtaa. Tagu idhaa bal ka waran iminka sawir baan kaa qaadaya, ayood odayaabaysaa inta kamarad soo qaatay mogta. Marka ay dhowr namood intay sooga hor istaageen idhaahdeen, "Maadaa qaaday sawirka? Bal iga qaad." Oo taa way arkayaan ba xitaa dee inaan qaadayo way arkayaan.
Qalabkii seeto.
Yaa.
Haye.
Iyo caqabadaha kalena waxaa ka mid ah dee in de waan isla garananaya ay qaali iska yihiin, maxay ahayd, qalabkii oo se lagu helaaba uu adag yahay. Anaguna aan arday iska noqdeen wax iska baranayo oo ay qalabkaas caqabadu ay kaaga imanaysa inaad qalab hesho, inaad kamarad dhammaystiran hesho, inaad waxyaabahaas oo kale.
Waay, laftigeeda waxaa jira in sidaad ka dhawaajisay marka ina sawir qaadaysa la arko dadku way la yaabayaan. Ma jiraan caqabad kaala timid dhanka familiga ama asxaabtaada oo kale?
Maya walahi, taas caqabad ma oran karayo. Asxaabtuna waxay haayeenba kuwa igu bashkareeyeyba inaan wax sawiro.
Igu dhiirigelinayay.
Ay igu dhiirigelinayay bal inay maalinba sidii yar leydisay kol sitinka kol san baa loo qaadaa, san baa la odhanayay. Way aad bay igu soo taageereen. Waxba caqabado kan lama kulmin labada.
Waay, kalama kuma caqabad kama kulmin. Way, dhankan kale marka laga hadlayo in dadka laftigooda markaad goobaha qabatay xafladaha oo kale, maxaa dareentaa markay ku arkaan adigoo ay ku hadal hayaan, maxaa dareentaa?
Wallaahi de waxba ma dareemo, umaba joojin. Waan hawsheeda iska watay, markii hawsheedu dhamaatana waan iskaga soo baxa.
Way, imika kamarada marka la qaadanayo, la qabanayo, la sawirayo, qaab nooc loo sawiraa? Dadka qaar waxay isweydiinayaan sidaa loo istaagayo, angle ay leedahay, qaabka loo istaagayo, si wax loo sawirayo, see ku baratay inantan isweydiinaya.
De wallaahi waxaan ku bartay uun anigan kule waxaan malaha badanka ka yara ag dhowaa asxaabteyda qaar ahaayeen kuwa wax sawira oo maanta iyaga la'aantoodana la kaa soo gaadhin. Markaasay maalinba wax u lahaayeen u tijaabinayay, u tegayay, maalmaha qaar xitaa xafladaha u raacayay iyo maan markii dambe la keenay. Wax kasta waxuna kama soo haray lahaad wixii adigu aad doonayso, danaynayso ood jeceshahay, meel kasta ood mari karaysaa.
Way, marka laga hadlayo in xirfadda sawir qaadistu waa shaqo inta badan aada loo shaqeeyo habeenadii oo kale, waayo sawirku inta badan wuxuu ku fiican yahay habeenkii la qaado meelaha qaar oo kale, fiidiyada oo kale. Ma jiraan xilliyadaas oo kale habeenadii sawirada qaado aad caqabad kala kulmi karayso, ma jiri karayaan?
Badanka horta marka laga imaado inaan sawir qaado ama wax duubo, ka gabadh ahaan waxay muhiim u tahay horta dumarkii. Waxaa la doonayaa in la helo dumarka weliba hata dee aan ragga ogolayn wax u duubaan oo kale. Sheekhyada in aan wax u soo duuba, hadday habeen aroos noqoto, hadday maalin xaflad noqoto, hadday marka haa waan u duubo, waan u soo shaqeeyo.
Habeenkaa duubtaa?
Haa dee, waayo habeen baa loo shaqeynaya soo aroos habeen baa laga shaqeeyaa.
Ha, okay. Dadka inta badan muuqaalada loo duubo ama sawirada loo duubo dhibaatona laftigood kala kulantaa ma jiraan?
Dhibaat waxa weeyaan in dumarkii imika oo kale waxaan publicgii waa iska caadi, laakiin markay imika noqoto dumarka sheekhiintu ma ogola. Waa lagu dhaarinayaa, waxaa lagugu dhaarinaya in computerkaaga ama waxa aad edit gareynayso uuna nin arki karin, in muuqaalkaasi nin uuna u tegi karin. Yacni marka mas'uuliyad aad u weyn bay noqonaysaa. Ta kale imika maanta markaan wax soo duubo, Gabadha kale sheekada berri markay soo dalbanaysa, doonaysa inaan wax u duubo, waxay doonaysaa inaan tuso muuqaalkii, muuqaal inaan tuso. Dee mana tusi karo muuqaalkii, maxay ahayd, gabadhii hore.
Kii lagu dhaariyay.
Oo kaas dee dhaar weeyaha. Marka kuwaas oo kalena caqabad bay yarahaayeen, laakiin waxaa lagaga baxayaa in aroosyada public oo kale aad mararka qaar aad kasoo shaqaysay dee aad tusi karto.
Shaqadan sawir qaadista badan waa shaqaynta badan u baahan. Sidoo kale marka habeenada xilli dambe laga soo baxo oo waxaad arkaysa sawir qaadayaal ku odhanaya labadii habeen wax duubayay, afartii habeen wax duubay ku odhanaya. Marxalada noocaas ma la kulantay adigu weli?
May, afartii waxaa kuma soo gaadhinay, laakiin dumarkaa markaan u shaqaynay, haa, kowda waa laga baxaa.
Waay.
Aroosyada kale xilliga waa laga baxaa.
Sidee noloshaada kala maareysaa markaad xilligaas oo kale kasoo baxdo?
Yacni?
Yani markaad kasoo baxdo xilli dambe, aad gurigii tagto xilli dambe, noloshaadii kale sidaad u maareysaa ama?
Dee waa caadi, saad ula qabsansaa, salaadii subax baad u kacsaa, maxay ahayd, aroortii hawlahaaga shaqa laga tegaysa, jaamacadaadii ma isku wadin.
Labada isku wadaa. Way, okay. Haddaba haddii intaan kaga nimaadno qaybtaa sawir qaadista iyo xilligaad ku jirtay marxaladaas la kulantay, marka laga hadlayo xirfad, qofku wuxuu rajeynayaa inuu meel gaadho ama uu meel higsado. Maxaa kuu qorshaysan mustaqbalka?
Insha Allah, imika malaa waxaad moodaa in Soomaalideenu ay la soo yara qabsanayso dee inan wax sawirta. Dee keligii maaha, way jiraan qaar kale oo yara qarsooyeysa. Marka imika waxaad moodaa malaa inay la soo qabsanayaan, laakiin tani ma aha mustaqbalkayga fog. Waxaan rajo kale, rajadeyda mustaqbalkayga fog maaha.
Inaad sii wado miyaa?
Inaan yacni dee mustaqbalkayga, yacni waxaan soo bartay kuliyadda adeega bulshada, oon cilmi ahaan dee 4 sano aan soo baranayay, yacni adeegii bulshada waad garanaysaa, in dad la caawiyo, in aan aad u jecelay weliba kuliyaddaas ama cilmiga aan bartayna. Tanina markaa xirfadaan dee anigu jeclaa bay ahayd, mustaqbalka iyada laftirkeygana dee ku anfacaysa. Dad wax u baahato, dad maanta inaad wax duubto u baahato, dad lafahaaga adoo haddaad xitaa wax u samaysato, ood mediaba u samaysato, aad kugu anfacaysa. Marka meel fiican baan ka rajeynaya.
Inaad ka gaadho. Way, ta noloshaada gaarka ah, xilliyada firaaqada maxaad qabataa?
Like sidee?
Markaad firaaqo leedahay maxaad qabataa?
Waqtiyadan firaaqada leeyahay waxaan dee sameeyaa uun waa maraan dee wax soo duubay wax ku maqanahay, maraan waxbarashay imikuma waxbarashada dhameeyey, welina ma dhameyna, dee way socotay, laakiin halka heerkii koowaad aan ka soo gudbay, haa.
Aad qalin bedelatun. Aad qalin bedelatun.
Marka mashquulkayga wuxuu isku ahaa uun waxbarashada, shaqada iyo tan gaarkayga ah iyo waxbarashadaas uun buu ahaa.
Ciyaaraha ma daawataa?
Haa, mararka qaar markay xulkaygu ciyaarayo.
Xulalka mise naadiyada?
Iyo labadaba, markay kooxdayda ciyaarayso maan daawada, intaa kale ma daawado.
Xulkee taageertaa?
Waxaan taageeraa, maxay ahayd, Barcelona waan taageeraa, oo wuxuu ahaa kooxdeydii ugu horreysay taageera ilaa yaraantayda soo bilaabay. Aan aadka u taageeri jiray Barcelona.
Waa naadi. Waa naadi kuwaasi.
Yacni kooxda dee Barcelona ayaan taageeri jiray. Messi ma daba socda, markii dambe uu soo gudbayna meeshuu kalba soo gudbay.
Ima la raacayson?
Yuma la raacay.
Waay.
Kaas.
Xulalkana, wadamada ama koobabka adduunka oo kale?
Koobka adduunka waxaan watay imika maanta tole Argentina. Messi ku jiro maan taageeraya.
Oo taageero Messi aad miyaa? Waayahay. Marka laga hadlayo in ciyaaruhu xamaasad bay leeyihiin. Dadkan waxaa tahay markay ciyaaraya xamaasad daawanaya xamaasadee qayliya baa tahay mise dadkan sida degan u daawada?
Mami degenima iskaga daawada ilaa halkii habeenayay, maxay ahayd, lagu daawanay khayriyada mooyaane.
Ee daawayso. Waay, fanka sa isku tihiin?
Wallaahi fanka iskuma fiicnin, laakiin haddii fanaan la yidhaa, laba fanaan baan taageeraa, weliba mid baan sii taageeraa.
Waay, wiilasha?
Rag iyo dumarka haddii loo kala saaro. Mid waa Yurub Geeyo Sawtu Raxma, midna waxa weeyaan Lafoole, isagoo xul buu ka yahay.
La Foole, laakiin La Foole xilligiisa waa laga baxay imika.
Ma isagu jiil kasta oo la socda.
Waa la socdaa. Waay, isaga taageersantay iyo hablaha inanta Sawtu Raxmo keliya?
Yurub Geeyo Haa.
Cid kale kama taageertid?
Cid kale ma dhegeysta, asxaabteeda dhan way garanayaan. Hal bay ii soo raaci jirtay, waxay ii soo raaci jiray, maxay ahayd, Zaynab Cige, iyadana hal hees baan ka dhegeysan jiray. Halkaa heesna wuxuu ahaa heesta la yidhaahdo Qabrigii Jacaylka. Marka heestaan waxay u kalifay, waxaan raadin jiray, ilaa imikana aan raadiyaa, bal haddii xitaa uu qof garanayo oo inoo soo sheegaya qisada heestaas ka dambeysay.
Afrika jacaylka. Waay, siyaasadda isku tihiin, wararka iyo doodaha Barnaamijyada noocaasa?
Iskuma fiicni.
Ma dhegeysatid?
Ma dhegeysto.
Mana daawatid?
Mana daawo. Halkaas Umaan ka arkaa.
Mana xiisaysid? Mana xiisaysid. Waay, wadamada adduunka haddii lagu dhaho maanta meel dalxiis tag, xagga tegi lahayd?
Waddan loo dalxiis tago?
Haa.
Horta Somaliland baan jecelay. Hargeysa meelaan hayn aba Somaliland hayn baan tagay.
Haddaynu kala qaybino Haddaynu kala qaybno Somaliland iyo caalamka, Somaliland ka horeyno, xaggee tegi lahayd?
Haddii dalxiis ay noqoto. Somaliland haddii la igu odhan lahaa xagee tegi lahayd?
Haa. Haa.
Walaahi Hargeysa.
Hargeysa gudaheeda?
Ayaana ku noolaadaa jecela.
Waayahay, deegaamada miyiga, tuulayaasha?
Haddii dalxiis iyo waxaa la yidhaahdana maxay ahayd Ceergaabo, Sanaag.
Haa. Ceerigaabo, Daalo. Waay, adduunka?
Adduunkana walaahi maba kala jecliba, maba kala jecli ilaa marka laga imaado Beytullah oo Maka ah.
Oo Maka, xajka. Waay, intii aad imika ku jirtay warbaahinta iyo noloshaadaba, safar ma gashay dalka dibadiisa?
May, Somaliland ma dhaafin. Somaliland marka la eegana koley meelo badan.
Somaliland ilaa kad Somaliland gaadhay?
Saylac umaanan tegin.
Sila ma tegin?
Inta kale ma tegin.
Lixda gobol soo martay?
Iyo Laascaanood, intaan Laascaanoodna ma tegin.
Waayahay, dhaqamadii kugu yaabkay maxaa ka xasuusataa intaad meelaha maraysay?
Wallaahi de koley malaa isku dhaqan un baynu nahay intaynan maxay ahayd inuu lahjada ku yara kala duwanaano mooyaane, laakiin waa isku mid. Meel fog ma gaadho weli.
Maad gaadhin. Dabeecadda, jawiga waa isku Waxba isma dhaamaan.
Wallaahi dad wanaagsan ma iskala kulmi jirin.
Saylac oo kale maad gaadhin weli?
Weli maan tegin, ha.
Boorama maad gaadhin, laakiin oo intaa Boorama iyo Berbere iyo Burco.
Wajaale ilaa ahaa ilaa Ceergaaban kasoo noqon.
Ceerigaabo waad gaadhay. Ceerigaabo ka waran jawigeeda iyo bal xaaladaheeda?
Ceergaabo wallaahi meel aad u qurux badan bay ahayd. Muddadan kooban baan kale joogay, laakiin Daalo iyo dhulkaas tegey. Ku noqosha u baahanta.
Ku noqosho baahantay. Way, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan kusoo koobay laba su-aalood. Hablaha soo gelaya warbaahinta maxaad fariin siin lahayd, ama hadday baranayaan warbaahin ama xirfadda sawir qaadistinimada, maxaad siin lahayd talo?
Koley tan kamaradan aada ugu sii dhuun daloolaayo, taasun baan koley u sheegayaa. Wax jira hablo badan oo koley jecel inay wax sawiraan, wax duubaan, qaarna ayba jiraanba. Waxaan kula tali lahaa haddii inay soo saaraan, ay soo baxaan. Haddii aana looga baahnayn meel rag iyo waxaas wax ka duubayaan, waxayna looga baahan yahay meel dumarkeenii ay yacni haddii xafladihii aroosyadii ay noqdaan oo ay leeyihiin cid wax u duubta oo yar tahay. Marka taasaan kula talinayaa inay qofkii xirfadani jecel inuu yacni kusoo dhiirado oo xirfadiisa yacni horumariyo. Adduunkana iminka cilmiga la bartaa badanka waxma taro, xirfadaha ayaa ka horumarsan. Iminkana adduunkana wuxuu isku bedelay tiknolojiyado, waxaad moodaa malaha in haa ay xirfaduhu qofka qofku xirfad ka yaqaano uu kasii dheereynayo.
horumarkeedu
Marka waxaan kula talinayaa qofkii jecel ama inantii jecelba in ay tani tahay mid ka bannaan bulshadeena aynu wada buuxino insha Allah.
Caqabadaha aad u tilmaami karaysa maxaa kamid ah? Dhankasoo tahay taasaa kaa hor imanaysa, tahay taasaa kaa hor imanaysa, maxaad u sheegi karaysaa?
Koley horta meel kasta dad imika raadiso hablo bartay oo garanaya waad helaysaa, inamo kuwa walaalada qaar wax isku dib waxaba waad helaysaa. Inaad barato dee inaad qalabkii haysataa ka horeysa oo qalab hesho, haday kamaradii noqoto, haday waxyaabahii kale la socday ay ahaato. Markaas caqabadaha kamaradana waxaa lagu gaadhaa uun dee in aad kolba qof haysta aad isku daydo inaad kasoo hesho hadhowtoole inta adigu qarash ka helaysa aadna hadhowtoole aad iibsato. Markaa koley wax laga gudbi karo weeyaan hadaad diyaar u tahay.
Okay, caqabadaha ka imanaya dhanka waalidka, bulshada, deegaanka ama
Horta bulshada way jirtaa inay kula yaabaan inaad adigu tahay qof wax sawiraya, wax duubaya. Taasi waa kolba adigu saad kalsooni ugu qabto waxaad sameynaysid iyo saad waxaaga u jeceshahay. Laakiin haddii familiga wixii kaaga imaaday dhibaato tahay, markaana familigana dee waad kala heshiinaysaan insha Allah.
Way, haddii maanta dib lagu celin lahaa Umu Khayri 4 sano ka hor, maxaad baran lahayd?
Maxaan baran lahaa?
Xirfad marka laga hadlayo, ma waxaad baran lahayd sawir qaadista iyo warbaahinta baran lahayd mise waad bedelan lahayd?
May, intaan bartay maan ka baran lahaa. Haddaan wax ku darsan lahaa ma sheegin, laakiin kuwan baan doonaya inaan barto.
Sii wadato.
Maantana inagu filan waan bartay, alxamdulilah.
Way, waxaa jira magacaaga waxaa la socda China Waa wadankii dhammaa China ee qaaradda Asia ku yaalay, dad badanna waa ku nool yihiin. Maxaa lagugu bixiyey? Taariikhdiisa isu kusoo baxay?
Wallaahi markaan class 4 ahaa, adugu 2010kii, 11kii aan ku qiyaaso yunbay, yacni malaha waan yarayna yara muraayadda kaa qarinaysa, ay gabadha aan asxaabteena ayadoo markaas class ahayn ay magacan Shiina iyo China sii haysay bay ardaydiina la qabsatay. Markaa sidii ardaydii umaan usii hayno ilaa imika u jira.
Laakiin 2011kii waa muddo 13 sano kasoo wareegay. Intaa magacaas kula socday Kula socday, kaamoo hadhin.
U qaangaaray magacaas.
Yaa kuu bixiyeyna?
Magaca waxay bixisay, xitaa inay ogtahay ma garanaya, inan la odhan jiray Nimco Xasan oo iskuulaas ahaan jirnay, saaxiib baan hayno. Markaas iskuulka 31-ka May ayaan wada dhigan jirnay. Markaan class 4-ka 5 kusoo gudbinay ayaan malaynayaa inay iyadu naga baxday, iskuulka ka baxday. Ilaa maalinkii ilaa imika ma garanay meel joogto. Berigaan isgaarsiin waxaas ma jirinoo maanu kala helin, yacni dawar. Laakiin aad baan u jeclaan lahaa haddana imika inaan dib u arko, aan dib u kulanno.
Aad kulantaan.
Magacii halku soo gaadhay. Marka imika laga hadlo saaxiibtinimadoo kale waxaas laga hadlo kale soo xasuustaa, bal hal mar haddaad yacni dib ula kulmi lahayd Nimco way fiicnaan lahayd. Marka muuqaalkaygana xitaa laftarkeyga hadduu gaadho, waxaan leeyahay ila soo xidhiidho, hala gaarsiiyaa.
Hala gaarsiiya fariinta. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Waayaha Suxufiga. Waxay igala qaybgelaysay Umul Khayr Maxamed Baaruud, aan loo yaqaano Umul Khayr ama Umal China, ahna inan dhalinyaro ku nool magaalada Hargeysa, aqoonta digriga laba jeer diyaarisay qaybta social workerka ama adeega bulshada, sidoo kale iminkana diyaarisay qaybta mass communicationka ee saxaafadda. Waxaad la socodsiinayay anigoo Dalmar ah, waa farsamadii iyo sawir qaadista Engineer Suhayb. Tani kulan dambe, nabadgelyo.